Daawadayaal, war naxdin leh. Aamina Nuur oo degan London, dalka Ingiriiska, ayaa maxkamadda magaaladaasi ku xukuntay xabsi 7 sano ah. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay in gabadheeda oo 3 sano jir ah ay ku samaysay gudniinka fircooniga ah. Sida ay maxkamaddu caddaysay, 2006-dii ayuu falkani dhacay. Gabadha oo lagu guday markaas oo ahayd 3 sano jir ayaa kol dambe ay weynaatay sheekada ay uga sheekaysay macalimadeedii iskuulka. Sababta ay sheegtay waxay ku sheegtay inay la kulanto dhibaatooyin xanuuna oo joogta ah. Welibana Aamina oo falkan ku samaysay ayaa ku andacoonaysa in iyada laftigeedu ay gudniinkan fircooniga ah oo ay samaysay ama soo martay, arrintana ay ku khasabtay in dhaqanka bulshadeeda oo dadka Soomaalida ay ka wado ay markaasi u arkaysay mid saxan, balse hadda ay ka qomameynayso dhacdadan iyo sidoo kale xabsigan 7-da sano ah ee lagu xukumay. Dhacdadan ayaa si weyn waxay baraha bulshada dalka Ingiriiska, gaar ahaan dadka Soomaalidu, ay uga hadalhayaan hooyadan oo lagu magacaabay Aamina Nuur oo lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah. Dhaqankan dadka Soomaalida sida weyn ay caanka ugu yihiin, gaar ahaan gudniinka fircooniga ah, ayaa dhul fara badan oo Soomaaliyeed lagaga dhaqmaa. Arrintan ayaa waxay tahay mid si weyn saameynteeda u leh, walow hooyadan Soomaalida Aaminana ay la kulantay ciqaab aysan ka fakarayn markii ay gabadhan gudniinkan ku sameynaysay. Fadlan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey, fadlan boggeena Cabdulladaar isuga warbaahinteena Hogol News, muuqaalkeena sii share garee, TikToktanana follow noo dhawaana. Mahadsantiin.